Kulanti wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa afar musharax saadaasha 2026 yaa madaxweyne ka noqon kara Soomaaliya. Ku qiimey dalalka taageeraya, ku qiimey backgroundkiisa siyaasadeed iyo sidoo kale waxyaabihii hogaamintiisii hore laga qoray ama laga yaqaanaba. Mid waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka talada haya, midna waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kan kalena waa Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale kanina waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Saddexdan afartan musharax ayaan sharaxaad guud ka bixi doonaa warbixintan kooban. Adigana aragtidaada waa ii muhiim, ku qiimeey yaa u qalma madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 2026-ka. Soo dhowaada. Waxaynu eegaynaa afartan musharax oo aynu hadda ka dhawaajinay dalalka kala riixaya ee taageeraya ama saamaynta ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Tusaale, Imaaraadka Carabta waxaa lagu xamanayaa si xooggan inay u riixayaan madaxweynaha iminka talada haya ee xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, inay yacni u ololeynayaan, qorshahoodana uu yahay inuu ku guulaysto hoggaanka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni horay ayuu ugu tartamay hoggaanka Soomaaliya, number fiican ayuu keenay aba ka galay inta ogaalkeenna ah. Kanina waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Isagana wuxuu taageero xooggan ka haystaa aba taageero xooggan ka haystaa xukuumadda Dooxa, dowladda Qatar, oo la aaminsan yahay taniyo markii Farmaajo loo doorto madaxweynaha Soomaaliya ilaa shantiisii sano balaa 3 sano 8 sano inaysan kala dhaqaaqin guud ahaanba. Kanina waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isagana waxaa lagu xantaa inuu Turkiga isku dhiibo hadda, qorshihiisuna uu yahay madaxweyne Erdogan inuu kala shaqeeyo arrimaha doorashada. Sidoo kale kani waa Xasan Cali Khayre. Isagana waxaa lagu xamanayaa musharax saaxiibo badan, wallow uusan jirin dal gaar ah oo hadda yacni dusha laga saari karo inay si xooggan u taageerayaan, laakiin waa musharax saaxiibo badan oo saamileydiisu ay xooggan tahay, sidoo kale saamayn kula arrimaha Soomaaliya. Qiimeyntaada marka kaliya ha ku qiimeyn ee shaksiga, ee ku qiimey saddexda waddan ee hadda aan soo xusnay. Yaa miraha Soomaaliya ka shaqaynaya? Yaa danta Soomaaliya ka shaqaynaya? Yaa salla dareen ah dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu hayso? Waa Imaaraadka, waa Turkiga, waa Qatar. Inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin Turkiga iyo Qatar inaysan kala fogeyn, haddana musharaxiinta ay kala wataan ayaa ah laba madaxweyne oo saamayn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Haddaba shantii sane Farmaajo xukunka joogay, inta ogaalkeenna ah, waxqabashadiisu waxay ahayd mid xooggan. 3-ta sano ee madaxweyne Xasan lagu dara afartiisii hore, afartiisii sano ee hore, toddobadaasi sanan sidoo kale waxaa lagu xasuustaa waxqabad aada u weyn. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ee muddadii 3-da sano iyo 5-ta bilood ee xukuumadda uu joogan, isagana waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa haldoorkii xukuumadda. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo hadda laba muddo xileed xukunka jooga ee Puntland, ayaa isagana la aaminsan yahay inuu yahay siyaasi togan oo saameyn ku leh arrimaha siyaasadda. Haddaba marka la gaaro doorashada 2026 ee fooda nagu soo haysa, dowladda dhexe Soomaaliya hadda waxay naawilaysaa dalka inay ka qabato doorasho qof iyo cod, waa rabitaankeeda, halka mucaaradku ay u sacabatumayaan oo inta hadda aan xusnay ay qayb ka yihiin in lagu laabto doorashadii dadbaneed, taasoo kalafayso daruuf siyaasadeed iyo sidoo kale yacni xaaladda Soomaaliya oo ay aaminsan yihiin inay tahay mid allow sahal amuuraha ah. Haddii lagu heshiiyo marka doorashada, si kastaba ha noqotee, su-aashu waxay tahay: haddii la isku raaco doorasho dadban in teendhada lagu laabanayo, yaa lacag badan ayay noqonaysaa? Marka dalalka kala riixayaan, waxaan aaminsannahay midna inuu kabta Soomaaliya tulayo, midna karfanta Soomaaliya. Ku qiimay marka. Sidoo kale haddii la yidhaha doorasho qof iyo cod ayaa la aadayaa, rajada waxay noqon doontaa musharax walba in lagu qiimeeyo dadkiisii deegaankiisa. Tusaale, musharaxa dadka shacabka ugu badan ay taageersan yihiin, 50% aan dhihi karna, oo taageero shacab heli kara waa laba midood: kow, Xasan Sheekh Maxamuud oo talada hadda jooga, iyo labo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horay talada usoo qabtay, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne soo noqday. Waa taageerayaasha shacabka marka la qiimeeyo ninka ka heli kara deegaan walba cod waa Farmaajo. Ninka deegaano gaara ka heli kara codna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Khayre marka la yidhaahdo dabyar marshidayo sidaan aaminsannahay oo waa musharax saamayn togan leh. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni isagana waxaan mar aaminsannahay intaan soo xusnay inuu kaalin xooggan ka soo geli karo marka la qiimeeyo gobollada Bari iyo Nugaal iyo sidoo kale Mudug. Waa hagaag. Halkaasi markay joogto marka musharaxiintan markaasi soo qaadanay ma ahan keligood inay u tartamayaan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee waxaa jira musharaxiin kaloo saameyn leh oo loolamaya, laakiin dib aan ka qiimay doonaa afartan musharax. Laakiin waxaan aaminsannahay inay yihiin marka laisbarbar dhigo afartii musharax ee doorashadii May 2022-kii u soo gudbay wareeggii koobaad kuna kala haray wareeggii markaasi wareeggii koobaad ka soo gudbay wareegga labaad soo galay kuna kala haray wareeggii saddexaad. Afartan musharax oo haddaan soo qaadano weeyaan. Tusaale marka musharax xilligaas wallow ee doorashada lagu gala marka la qiimeeyo ha laba garab oo kaliya, garabkii mucaaradka iyo garabkii dowladda. Hadda laakiin sida muuqata afar garab in doorashada lagu geli doono ayay u muuqataa. Kow, garab mucaaradko laba garab ah, aba aan idhahdo mucaaradko saddex garab ah. Kow, garabka Saciid Deni, garabka Shariifka uu hogaaminaya hadda shirarku uga socdaan Muqdisho, iyo garabka Farmaajo iyo garabka Xasan Sheekh. Waa afar garab. Meeshaasi waxaa ku lumaya go'aano waaweyn, sababtay tahay doorashadii May haddii afar garab lagu geli lahaa Farmaajaa guulaysa lahaa, waa laa shaki. Laakiin laba garab oo kale ayaa lagu galay, garab isbaheystay oo ku heshiiyey in Farmaajo uu baxo inay tahay lama huraan iyo garab Farmaajo keligiis ahaa. Hadda marka la qiimeeyo doorashada Soomaaliya way ka duwanaa doontaa doorashooyinkii hore, oo hadda waxaaba la leeyahay Axmedoobihi Siciidan waxbay isku haystaan musharaxnimadii, oo Axmed ayaaba leh waxaana musharax doorashada Soomaaliya 2026-ka. Waana dood marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa in isbeddel xooggan oo imaan doono doorashada soo socotee Soomaaliya ee 2026-ka. Muhiimadda waxay noqon doontaa yaa dhaqaalo wata haddii lagu laabto teendhada Afisyooni. Sidoo kale waxay noqon doontaa yaa isbahaysi ku gelaya doorashada. Ninka shan cod la imaan kara iyo ninka 15 la imaan kara iyo ninka 25 la imaan kara, waxaan aaminsannahay hadday isku tanaasulaan inay kaalin fiican keeni karaan. Mucaaradku inkastoo hadda intii isla joogto oo saamaynta leh, nin walba wuxuu doonaya in loo tanaasulo. Tusaale, Sheekh Shariifku wuxuu ku doodayaa in isagu uu mudan yahay in loo tanaasulo si uu u hogaamiyo Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Xasan Khayre sidaas ayuu doonaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa doonaya, Cabdi Faarax Shirdoon waa doonaya. Dooddu marka waxay tahay yaa loo tanaasulaya. Soomaalidu waxay tirahdaa labadii walaala kii lacag lahaa weyn. Tusaale, baarlamaanka Soomaaliya waa 275 mudane marka la yidhahdo golaha aqalka hoose. Golaha aqalka sare marka la yidhahdo waa 54 mudane. Isku geyntoodu waa number weyn. Halkaas ayaa laga coday doonaa haddii la yidhahdo teendhida lagu laabto. Sida la aaminsan yahay doorashooyinkii dalka Soomaaliya ka dhacay intaan xasuusanno waxaa lagu geli jiray iibsashada kuraasta baarlamaanka. Sida hadda muuqata isbahaysyada socda marka la qiimeeyo ama dooda hadda taagan, isbahaysiga la geli doono qabiil ayuu ku xoogganaa doonaa. Beelaha Daarood marka la yidhaahdo waxaa musharaxiintooda ugu waaweyn ka mid a Farmaajo, Siciid Deni iyo Saacid. Waa saddexda nin oo hadda isha lagu hayo. Sida hadda muuqata Siciid Deni wuxuu olole ka raadiyey Somaliland iyo Jubbaland. Labadaba waxaa la leeyahay duruuf ayaa ku kalafaysa Dani inuu la xirto fiilada. Farmaajo waa quyeer socod oo isagu wuxuu aaminsan yahay jeebkiisa iyo maskaxdiisu inay ku filan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo xoreeyey xisbiga JSP oo la yidhaahdo xisbi ay ku midaysan yihiin baarlamaankii xubnihii ugu sarreeyey ama majority-gii golaha labada aqal iyo guddoonkiiba xukuumaddii madaxweyne goboleedyadii Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Qaasum. Dhammaantood waa nambar aad u weyn, waana garabka ugu xooggan ayaan dhihi karnaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wallow aan la isku hadlay karin Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo la aaminsan yahay musharaxiintii dhisay iyo xisbiyada ay ku jiraan bilowgii hore marka la qiimeeyo dooda ayaa ka imaan kara. Sidoo kale saaxiibada madaxweynaha aadka ugu dhow ee hanka ka lahaa hoggaanka dowlad goboleedyada ayaa iyaguna noqon doona garab marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya inay ka faa'iidaystaan duruufaha siyaasadeed iyo sidoo kale danaha madaxweyne Xasan oo aan iswaafaqi karin. Afarta musharax ee bilowgii warbixinteenna aan ku sheegnay ayaa ugu saameyn badan Soomaaliyada maanta.
Marka la qiimeeyo dhacdooyinkii hore, backgroundkooda dambe, dalalka kaabaya, kuwa riixaya iyo dhinacyada kala duwanba. Dad badan ayaa aaminsan afartuba inaysan guulaysan karin oo musharax kale oo cusub in la tijaabiyo ay muhiim tahay, maadaama la yaqaano wejiyadooda. Si kale haddaan u dhigo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii doorashada waxaa taageeraya dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale dalka Kenya ayaa kaalin ku lahaa, wallow Kenya iyo Soomaaliya xilligaas ay ishaayeen. Farmaajo oo Etoobiya saaxiib la ahaa, Qatarna saaxiib la ahaa, Turkigana aysan isku xumayn, ayaa la aaminsan yahay mar kale in awooddiisu ay tahay mid aad u xooggan. Dadku waxay ku doodeen muxuu ugu biiri waa siyaasiyiinta mucaarad, laakiin waxay dood ka taagan tahay labada wadan ee kala kulaalay ayaa ah laba wadan oo aan dabka kala qaadan, waa Qatar iyo Imaaraad. Sidaasi daraaddeed nin Dooxa ka socda iyo nin Abudhabi ka socda kuma heshii karaan siyaasadda Soomaaliya. Sida hadda muuqata, iibsashada codadka 2026 ayaa noqon doonta mid ka xoogan tii hore. Xildhibaan walba waxa uu samayn doonaa yacni laba bogleyn inuu kasbado musharax walba si uu sanuud dhaqaale iyo mid siyaasadeed uga helaba. Dad badan ayaa qaba oo soo jeedinaya in doorashada Soomaaliya laga dhigo mid gacantaag ah, halkii cod qarsoodiya lagu dooro lahaa madaxweynaha. Gacantaaggu wuxuu ka badbaadinayaa musuqa badan. Arrintaas hadda waxaa hindisay golaha deegaanka ee Puntland si loo yareeyo dhaqaalaha ku baxaya wax isdabamarinta iyo musuq maasuq. Waxaa laga yaabaa halka xildhibaan inuu afar musharax ka iibsado codkiisa si qarsoodi, dabcan codayntu ay tahay qarsoodi. Dad badan ayaa arrintaas u arka culays aad u weyn. Lama oga natiijadu halkay noqon doonto. Adigana daawanaya, yaa danay laheyd in uu doorashada Soomaaliya ku guulaysto 2026? Fikirkaada qaybta commentiga noogu soo. Waad mahadsantahay.